Maanta waa yaab adduun. Waxaa daawanaynaa Israa'iil sida loo duqeynaayo oo Israa'iil sidan u gubanayso. Bal fiiri, awal waxaa daawo jirnay Falastiin oo la xasuuqaayo, maanta Israa'iil oo xasuuq ku socdo oo magaalooyinkooda qurux badan, dabaqyadii ay taagteen ee qarashka badan ay geliyeen sidaan u burburaayo oo sidaa magaalada u gubanaysa ayaa daawanaynaa. Ilaahay waa cadaalad fale, Ilaahay waa cadaalad fale, Ilaahay ayaa ku mahadsan. Israa'iil xalay jab weyn ayaa gaaray oo xaaladii ugu darneed ayay xalay marayeen. Dad badan waxaa la arkaya oo shacaba oo Israa'iiliya arkaya oo ku jira dhulka hoostiisa gambanaya ee ka gambanaya madaafiicdan saas magaalada u gubayso. Waa madaafiicda waxaa jira Xisbullah ayaan isgacan saaray. Falastiin ayaa daawo jirtay ayadoo gubanaysa, madaafiicna la cayay. Maanta daawo Israa'iil oo magaaladii sidaa u ololeyso. Waa waxay mutaysteen. Ilaahay waa xaqsoore, Ilaahay xaqsoore waa wallaahi beetala. Soomaaliya, muuqaalka farxad waaye, sheer gareeya. Israa'iil oo maanta saa u gubanaysaa waa adduunyadii oo isrogtay. Bal fiiri, dhulkaani xabad ka dhacda ama madfac ku dhaca mar hore ayaa ugu dambeysay, mar hore, mar hore, mar hore, mar hore. Hadda waxaa daawanayna iyadoo gubanaysa, Israa'iil badan oonayaan, Israa'iil badan oo guryaha ayagoo ku jiraan oo guryihii lagu dumiyey, halka Falastiin masaakiina, hooyooyin duqooshan guryaha lagu dumi jiray. Maanta waxaa daawanayna Israa'iiliyaan oo guryaha lagu duminayo. War muuqaalka la sheegareeya, muuqaalka muuqaal farxad waaye. Waa adduun Israa'iil oo maanta sida u gubanayso ayaa iska daawanaynaa. Adduunka ayaa noocaas noqday, adduunka waa iska xaalo wareer. Xalay ayaa 16 gantaal lagu dhuftay, khasaare tiro badan ayaa gaaray. Dhulkii ayaa sidaan u gubanaya, iskaba daa xataa sar taagan, xataa sar dhan dhulka ayaa la dhigay. Meeshaan hanti badan ayaa loo quuray, xabad qosh kama dhicin, dadkaa nabad ayaa iska hayseen, halka Israa'iil, halka Falastiin iska oonaysa. Waxaan saa u gubanaya maaha Falastiin, waa Israa'iil. Qof wal muuqaalka farxad waaye, muuqaalka ha shargaleeyo, waa muuqaal farxada. Israa'iil oo saa u gubanaysaa, qof walba farxad ayuu dareemayaa. Muuqaalka ha shargaleeyo, hawada muuqaalka geliyo. Maanta Israa'iil ayaa xaalkeeda sidaan yahay oo gacan ku gambad ah. Adduun si loo joogay, maanta Israa'iil ayaa waxay isku bedeshay sida Falastiin oo kale dhulkeeda u gubanaya. Muuqaalkan qof walba oo islaama markuu soo gaaro muuqaalka waxaa ku waajiba inuu sheergareeyo oo ku farxo jabka gaara Israa'iil. Israa'iil waa ogtahay inay tahay cadowga islaamka, waa ogtahay in sida Falastiin loo galay, waa ogtahay Falastiin in laisugu fiirsaday, inaan qofna u helin oo Falastiin si u garaacayeen oo iskood u daayeen, dhulka dhigeen. 48 milyan oo qofood ayay ka dileen. Bal fiiri, maantana ayagana 100 qofood ka dhimatay ayaa adduunkiisa la kacay. Adduunka ayaa se cabaaday. 100 qof Falastiin oo xala dhimatay ayaa adduunkooda cabaaday, qeyliyeen. Bal fiiri, 48,000, 48 milyan oo Falastiiniya ay gacantooda ku dileen, duqeymay ku dileen. Wax ka hadlaa ma jiraan, wax u barordiiqaa ma jiraan, xataa wax xataa u jexjexa ma jiraan. Halka Falastiin markuu hal qof, markuu Israa'iil hal qof keliya markuu ka dhintana, adduunka waa Maraykan, Ingiriiska waa cabaaday, waa qeylinayaan. Soomaaliya, muuqaalka farxad waa biliis, wax ka cabsana muuqaalka shargare. Israa'iil jabkeeda qof walba ayaa ku farxaya. Xalay magaaladoodii sidan ayuu holecis ma loo jexin jexin. Muuqaalka qabo, sheegareey. Falastiin farxad ay utaa muuqaalkan. Haddaa ogaa jirtay oo daaba jirtay Falastiin oo sidan u gubanaysa, hooyooyin islaam oo xijaabo ilmiyeena haddaa arki jirtay, maanta fiirsa hooyooyin Yuhuudiya iyo aabooyin Israa'iil oo Yuhuudiya daawo oo oolaya maanta. Sarahaana ujeeda dhulka ayaa la dhigay. Halkaani xabad ka dhacda waxaa ugu dambaysa marra ugu dambaysa iyo xabad qush ka dhacday, dad nabad ka dharga waaye. Halka dhul islaameedna wadankooda nabada, Falastiin waxay ka dhigeen meel lama degaana. Bal fiiri, Ilaahay waa cadaalad fale. Ilaahay Rabbi Raxmaan casal wajalla waa cadaalad fale. Maanta midaan Israa'iil way sugaysa inay ku dhacayso. Hadda maanta saxaafadaha adduunka wax allaa wixii taageersanaa afka ku taageer waa wada kaceen, barodii qeelo maaha, ma anfici karno, waxaan bini'aadanimo maaha, waxaan waa qalad. Bal fiiri aqliga ku jira, bal fiiri Israa'iil Falastiin markii la duqeynayo laga dhigaya lama degaan, wax qeylina habeertee ma jirin, qof walba dhagaa ayuu ka furaysa. Halka markii Israa'iil la duqeyne adduunkana wada qeylinayaan. Muuqaalka qabo, sheegaray. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Islaamkaa guuleysa.